Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dhaqdhaqaaq iyo xiisad dagaal oo ka taagan deegaanada Waqdariye Shidan ilaa iyo magaalada Ceerigaabo, iyada oo maamulka Somaliland magaalada Ceerigaabo uu ku diyaarinayo ciidamadii ugu badnaa oo uu doonayo maamulkaasi, sida xogaha aynu ku helayno, inuu ku weeraro deegaan xeebeedka Waqdariya oo ay gacanta ku hayaan ciidamada difaaca deegaanka. Maxaa ka soconaya Waqdariye ilaa iyo Ceerigaabo ee gobolka Sanaag? Faahfaahinta ayaan kula wadaagi doonaa. Soo dhowow daawadeynta tabintan aynu ku guda jirno. Waxaan sidoo kale kula wadaagi doonaa muran isku bedelay gacanka hadal oo dhex maray saraakiil ka wada tirsan ciidamada difaaca dowladda Puntland ku sugnaa magaalada Badhan oo xogo dheeraad ah iyo sidoo kale khasaare ka dhashay aynu markaasi kula wadaagi doono inta tabintan aynu ku guda jirno. Maxaa ka soo kordhay dhinaca kale caaqilka lagu xiray magaalada Ceerigaabo habeennimadii xalay ahayd, sida xogaha ay tilmaamayaanna loo sii gudbiyey xabsiga Mandheera ee magaalada Hargeysa oo maamulka Somaliland uu wareejiyey? Soo dhowow, muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ku dhiibo sidaad u aragto. Inta aad muuqaalkan daawanayso, ha hilmaamin inaad muuqaalkan like saarto. Haddii aad tahay qofka ugu horreeya ee muuqaalkan uu ka soo horbaxa ee fure ee daawada, like saar oo warbixinta dhammayso si aad u ogaato xog xasaasi ah oo aynu halkan kula wadaagi doonno saraakiisha ku dagaalantay magaalada Badhan ilaa iyo dhaqdhaqaaqa ka soconaya magaalada Ceerigaabo iyo deegaan xeebeedka Waqdariya. Wahagaag, sidaad la socotaan, muddooyinkii lasoo dhaafay gobolka Sanaag waxaa ka taagnayd xiisad iyo dhaqdhaqaaq culus oo u dhexeeya dadka deegaanka, ciidamada maamulka Somaliland iyo maleeshiyaad Somaliland ay taageerayso oo ay doonaysay inay kula wareegto deegaan xeebeedka Waqdariye iyo sidoo kale deegaanka dahabka iyo macdanta caanka ku ah ee Shidan. Haddaba, iyada oo ay taagneed xiisadaasi, waxaa la soo warinayaa in 24kii saac ee ugu dambeeyey ay dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka soconaya waa Shidan, Waqdariye ilaa iyo Ceerigaabo ay noqdeen kuwo sare u kacay, isla markaana labada dhinac ay bilaabeen aruurinta iyo sidoo kale diyaarinta ciidamadii ugu badnaa. Ciidamada difaaca deegaanka ayaa la soo warinayaa in ay bilaabeen dhaqdhaqaaq iyo diyaargarow ciidan oo aad u culus oo ku aadan in ay u diyaargaroobayaan duulaan la sheegay in dhinaca Ceerigaabo maamulka Somaliland uu qorsheynayo inuu ka soo qaado. Iyada oo ciidamada difaaca deegaanka ay heleen xogta ku saabsan in weerar lagu soo qaadi rabo, ayaa haddana dhinaca Somaliland xogaha waxa ay tilmaamayaan in ciidamadii ugu badnaa iyo hub aad u culus lagu diyaariyey magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, taasoo lagu tilmaamay in qorshaha Somaliland uu yahay inay duulaan milatari ay ku qaado magaalada ama deegaan xeebeedka Waqdariya oo ay gacanta ku dhigto, kadibna ay uga sii gudubto deegaanada Shidan iyo sidoo kale Yube oo ay gacanta ku hayaan ciidamada difaaca Somaliland. Ayaa la tilmaamayaa in ay ciidamadii ugu badnaa isugu geysay magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada hoos yimaada, waxaana xiriiro aynu la sameynay dadka deegaanka ay noo xaqiijiyeen in Somaliland ay ciidamo aad u fara badan ay ku ururinayso magaalada Ceerigaabo bannaankeeda. Ciidamadii ugu badnaa ee ku sugnaa gudaha Ceerigaabana loo dhaqaajiyey dhinaca bannaanka magaalada Ceerigaabo, gaar ahaan waddooyinka aada Waqdariye ilaa iyo Shidan, si ay markaasi duulaan ugu qaadaan deegaanadaasi. Somaliland dhaqdhaqaaqan ay samaysay ama markaasi ay waddo ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli maalmihii ugu dambeeyey ciidamada difaaca deegaanka ay helayeen hub iyo saanad milatari oo aad u fara badan oo la tilmaamay in ay ciidamadu doonayaan difaaca deegaanka inay kaga hortagaan duulaanka dhinaca Somaliland kaga soo wajahan. Guud ahaan, wixii ka soo kordhay xiisadda Somaliland iyo dhaqdhaqaaqyada culus ee ka soconaya Waqdariye, Shidan ilaa iyo magaalada Ceerigaabo waxaan kugula wadaagi doonaa warbixinadeena soo socda. Si aad mar kasta u noqoto daawadaha ugu horeeya ee hela xogaha aynu halkan ku baahino, muuqaalkan like saar, calaamadda subscribe-kana noo taabo oo nagu soo biir. Ha hilmaamin inaad muuqaalka aad like saarto. Hagaag, isla gobolka Sanaaga, habeennimadii xalay ahayd waxaa magaalada Ceerigaabo lagu xiray islamarkaana xabsiga loo taxaabay mid ka mid ah cuqaasha waxgaradka gobolka Sanaag, gaar ahaan in lagu magacaabo Caaqil Xuseen oo ka soo jeeda beesha Warsangeli, kaasoo la tilmaamayo in habeenkii xalay ahaa uu ku hoyday xabsiga magaalada Ceerigaabo. Xogo dheeraad ah oo ka soo baxaya iyo faahfaahina ayaa tilmaamaya.
In Caaqil Xuseen Xasan loo wareejiyey xabsiga Mandheera ee magaalada Hargeysa oo maamulka Somaliland uu u wareejiyey si uu halkaasi ugu hayo. Caaqilka ayaa waxaa la tilmaamayaa in saaka aruurnimadii hore ay ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Somaliland kala baxeen xabsigii Ceerigaabo, isla markaana ay la aadeen dhinaca magaalada Hargeysa, gaar ahaan xabsiga Mandheera. Ilaa hadda Somaliland iyo sidoo kale waxgaradka gobolka Sanaag midna si faahfaahsan ugama hadlin. Xiriiro kala duwan oo aynu la sameynay dhinaca Somaliland, lamaha ammaanka ee Ceerigaabo iyo sidoo kale waxgaradka beesha Warsangeli, waxay gebi ahaanba markaasi ka gaabsadeen inay xog rasmi ah ka bixiyaan xarigga caaqilka. Waxgaradka beesha Warsangeli qaar ka mid ah oo la hadlay Kaalmooy Media waxay tilmaameen inay la socdaan, si dhowna markaasi ula socdaan xarigga Caaqil Xuseen, waxayna sheegeen in ay ku daba jiraan sababta rasmiga ah ee ka dambeysa xiritaankiisana ay markaasi warbaahinta dib kala wadaagi doonaan, iyaga oo sheegay in goordhow ay war rasmi ah ka soo saari doonaan waxgaradka gobolka Sanaag xarigga Caaqil Xuseen Xasan oo habeenkii xalay ahaa Ceerigaabo lagu xiray, maantana loo wareejiyey xabsiga Mandheera ee magaalada Hargeysa. Dadku waxay tilmaamayaan xarigga caaqilka in Somaliland ay uga dol leedahay inay ku caburiso dadka deegaanka, isla markaana ay cadaadis ku saarto. Caaqilka ayaa horey uga mid ahaa waxgaradkii ka qayb galay shirkii nabadda ee magaalada Ceerigaabo ka dhacay, kaasoo goobjoog ahaa suldaanka guud ee beesha Warsangeli iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka goonigoosodka ah ee Somaliland. Caaqilka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa la tilmaamayey inuu si weyn u diidanaa nidaamka goonigoosodka ah ee Somaliland iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada uu ka wado gobolka Sanaag ee uu ku dhibaateynayo dadka shacabka, taasi darteedna ay Somaliland go'aansatay inay xabsiga dhigto. Isla gobolka Sanaag ayaynu markaasi weli ku jirnaaye, haddii aynu kaga imaano caaqilka iyo sidoo kale in xabsiga magaalada Hargeysa loo wareejiyey, magaalada Badhan ee gobolka Sanaag waxaa shalay markaasi ka dhacay muran aad u xoogan oo dhex maray saraakiil ka wada tirsan ciidamada difaaca dowlad goboleedka Puntland ee fadhigoodu yahay degmada Badhan. Saraakiishan ayaa markaasi la rumaysan yahay in ay u qaybsameen laba qaybood kadib markii mushaar la'aan muddo dheer ay ka cabanayeen, ama muddo 4 bilood ah ay ka cabanayeen, ay shalay markaasi ka wada hadleen. Qaar ka mid ah saraakiisha ayaa sheegay in ay u baahan yihiin inay mushaarkooda sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku helaan, halka kuwo kalena ay soo jeediyeen in loo dulqaato dowlad goboleedka Puntland oo mushaarka markaasi la sugo ilaa inta dowladda Puntland iyadu markaasi ka go'aansanayso bixinta mushaarka iyo xuquuqda ciidamada iyo saraakiisha. Kadib markii labada dhinac ay saas u kala qaybsameen, waxaa halkaasi ka dhashay muran iyo buuq aad u xoogan oo sababay in labada dhinac ay israsaaseyn dhex marto, waxayna xoguhu tilmaamayaan in uu ku dhaawacmay mid ka mid ah saraakiishii halkaasi muranka uu ku dhex maray, oo dhaawac markaasi aad u fudud uu ka soo gaaray. Saraakiishan khilaafka iyo gacanka hadalka uu dhex maray ayaa dhammaantood waxaa la tilmaamayaa inay ka soo wada jeedaan degmada Badhan ee gobolka Sanaag, waana markii ugu horreysay oo dhacdo noocani ah ay ka dhacdo degmada Badhan ee gobolka Sanaaga. Mushaar la'aanta ciidamada difaaca dowladda Puntland muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka cabanayeen, isla markaana madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ku eedeynayeen in uu lunsaday xuquuqdii ciidamada, ayaa wakhtigan u muuqata inay isku bedelayso gacanka hadal iyo muran ciidamada markaasi iyo saraakiishoodaba soo kala dhexgala. Guud ahaan wixii ka soo kordha wararkeenna dambe ayaad ku daawan doontaa. Fadlan muuqaalkan like saar, aragtidaadana qaybta faallada ah ee commentiga nagula wadaag. Haddii aad horay uga mid ahayd saaxiibada ku xiran Kaalmooy Mediana, waad ku mahadsan tahay. Haddii aad horay noola jooginna, nagu soo biir hadda oo calaamadda subscribe-ka noo taabo si aad mar kasta u hesho xogaha iyo warbixinnada aynu halkan ku baahino.